G36 ee ku hadhay Og, iyaguna ciidanka cusub aynu aasaasayno ayaynu ku samaynayna. Ciidamada G36 waxaynu kala dhex dhigaynaa innaga iyo Dhulbahante, innagaana ka jawaabayna oo u hor jawaabayna siduu Harti u jawaabay deegaanadooda markii ay lahaayeen uga baxa. Cidda koowaad ee ka jawaabaysa dagaalkaasi waa innaga. Haddaba waa maqlaysaa, cidda koowaad ee ka jawaabaysa dagaalkaasi waa innaga. Laakiin saanada inoogu ururaysa, tiknikada inoogu ururaysa, raggaa ku tababaranaya, ciidankaa ku tababaranaya, waxaynu noqonaynaa beel ballaadhan oo ciidan aad u fara badan oo G36 ah oo afar laab iyo shan laab aragtida noqonaysa. Hartina waxaan idinku baaqaynaa, nabadgelyaanu idiin haynaa ee ciidamo Hartiya haddaa haysaan soo dhiga halkan, Dhulbahante dib u celiye. Haddaa Dhulbahante mutafiqun calayhi aata inaad tidhahdeen Caynamana noo doon, Qorilugudna noo doon, way dhegaysanayaa Islaamiyadiiyo boqorkii Daarood, waa layga dhegaysanayaa Garowe iyo Gaalkacyo. Nimankii shalay soo bu'ayay ee yidhi deegaanada Dhulbahante ha looga baxo, saaka Soomaali Nebi Maxamed oo idin daawanaysa iyo annagoo idin daawanayna, waxaanu leenahay haddii taladii Hartiyeed ay noqotay in Soolomadow iyo waxa weeye ciidankii Somaliland lagala haray iyo waxa weeye tiknikadii Hartiyeed iyo lacagtii Minnesota laga soo guray haddii lasoo duldhigay Soolomadow oo la leeyahay magaalada Qorilugud baanu qaadanaynaa iyo deegaan reer leeyahay qarnigii 21aad, nabad bilaa shuruudaanu idiin haynaa. Haddaba maqlaysaa, irbad caaradeed geed quraca oo Soolomadow leedahay cid qaadanaysaana ma jirto. Taa Soolomadow idin odhan mayso, annagaa idinleh oo Garxajisa. Raalli kama nihin cid u socota. Geed quraca oo Soolomadow leeday lama qaadanayo. Manaha su-aal, Garxajis miyuu ka qayb gelaya mise kama qayb gelayo? Garxajis waxa ka mas-uula oo ay mas-uul ka yihiin inay dadkooda qabtaan. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Diyaar baanu u nahay inaan deegaan reerku leeyahay oy Somaliland leedahay oo shacbigu leeyahay oo inta calanka ogoli leedahay inaan cid kale qaadanin. Diyaar baanu u nahay taa. Laakiin haddana waxaanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Dhaqanka beeshayadu taa weeye. Colaad waxa daydaya nimaan colaadi waxay tay garanaynin. Colaad waxa raadiya nin wadka iyo saacaddiisu iyo looxal maxfuudkiisii loo akhrinayo. Colaad waxa daydaya nimaan colaad iyo nabadtoona wax ka taray. Colaad waxa daydaya nin cilaaja. Colaad waxa daydaya nin baxaya. Colaad waxa daydaya nin jabaya oo salkii hoog uu yahay ayaa colaad daydaya. Garxajis, guddida beelweynta Garxajis iyo guddida Habar Jeclo iyagoo wada jira waa inay nabad ku baaqaan. Guddida beelweynta Garxajisna waa inay si deg dega u aasaastaa oo aanu fangaraynaa ciidamada G36. Doorashaduna dalka way ka dhacaysaa. G36 iyo SSB labadaasa xadka wada ilaalinaya, waxaana la fagayaa afarta Oog fadhiya ayaa beelaha loogu kala tirinaya. Ha ku soo hadha Muuse intii amar ka qaadanaysa. Labadubana waa inay amar siiyaan inay ku kala biiraan SSB, ciidamada Oog fadhiya, iyo ku kala biiraan ciidamada G36. Ciidamada G36 waxay qabanayaan ehliyadooda inaanay duulaan doonan, dhul reerleeyana aanay doonanin. Haddaba maqlaysaa, waxayna ka jawaabayaan Russia, Sovietka Union iyo quwadda America. Haddii ay waxa weeye geed yaroo quraca oo ay leedahay Habar Jeclo oo beesha Soolomadowee saaka Qorilugud taagan deegaankeeda lasoo doonanayo, nabad bilaa shuruudaanu haynaa. Ninkii nabad bilaa shuruuda xaafadiisa ku noqona looga taag waaya, aqbali waaya, xabad baanu u haynaa. Qorilugud inaanu ku aasnaanu u haynaa. Diintaa tidhi oo sharcigaa yidhi oo caqligaa yidhi oo maskaxdaa tidhi. G36na waa in ciidamadeenna lagu xardhaa. Waa inaynu waxa weeye inagu kuwana Qorilugud ay fadhiyaan, innaguna aynu fadhinaa Qorilugud dusheeda. Nabad bilaa shuruudana aynu ku baaqnaa, nagu aynu ilaalina xabadda dhacaysa labada isu baaya. Hartina waxaan leenahay, shalayba waa joogteen. Haddii halkaa nabad aa la waxa weeye aad nabad la damacdeen Hartiyo oo ama Jeerteen iyo saldanadii Warsangeli iyo shacabkii shalay bartaa fadhiye lahaa deegaankooda aanu uga saarno, xaq bay haydoo idinmaanaan diidanayn inaad talis ays haysataan tidhaahdaan waanu ka saaraynaa.
Hiil walaal baa la yidhaahdaa. Saakase xaq waxaa u leediin oo damiirka iyo diintuba idin faraysaa inaad saakana hiil walaal la timaadaan oo xaafadiinna tidhaahdaan deegaanadiina ku ekaada. Haddii aad qaban kari weydaanna, waayaha iyo wakhtiga iyo annaguba waanu qaban. Waayaha iyo wakhtiga iyo annaguba waanu qaban. Harti iyo Dhulbahante deegaankoodii way fadhiyaan. Hadda caadisa uma maqlaysaan? Deegaankoodii way fadhiyaan. Maamulka Somaliland bay is haysteen, wayna kala fara baxeen. Ninkii Somaliland ka dhex arkay, Habar Jeclow, ninkii Qorilugud iyo carruurta halkaa joogta ka dhex arkay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkii, ninkii yidhi aargudashaan u socdaayo wuxuu maamul sameeyey baan samaynayaa, ama dowladdii Siyaad Barre ha noqoto ama tii Somaliland ha noqote, ee horta waa waalanayaa. Aa la tahay isaga, aa la tahay. Garxajis keligii nabad kuma baaqi karo. Waa inay labada guddi oo wada fadhiyaa nabad ku baaqaan. Labada ciidanna xadka la geeyo, labada ciidanna xadka in la wada geeyo, oo ina Maxamuud Guuleed iyo guddida Garxajis ay nabadgeliyo iyaga oo shir saxaafadeed wada jira. Hadda halka caadi u dhegaysta, shir saxaafadeed wada jira oo ay soo wada saareen ayaa mar walba lagu wada wajahaya. Garxajis keligii ma wajihi karo xaaladana, waxay u wada taallaa beelaha deegaanka jooga. Ninka saaka yidhaa Cayna baan qaadanaya oo Qorilugud baan qaadanaya, innagana waa ina qaatay, innagana waa ina qaatay. Burcuu qaatay, magaalooyinkuu qaatay, damiciisu meeluu ku joogsanaya. Etoobiya buu qaadanaya, calatariyu ku socdaa, Yeman iyo kabcaduu ku darsanaya. Waa landheera ninkaasi, dadka waa ka fara badan yahay. Waxaan leeyahay caqliyadda shaqaynaysa ee odhanaysa magaalaanu qaadanaynaa, qalbadda ha laydinku dhaarto, qalbaddu ha idin qabowdo. Cid meel qaadanaysa qarniga 21aad ma jirto. Horena looma wada qaadan, horena looma wada qaadan, saakana loo wada qaadan maayo. Garxajisowna markaad ciidan technical leeday, darka doorasho way ka dhacaysaa. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Marka aad quwad leeday waad ka faa'iidaysanaysaa jaaniska xaaladaha duruufeed ee gobollada bariga. Jaanis baad uga faa'iidaysanaysaa oo aad uga wada joogtaa. Labadeenna ciidan ee SSB iyo G36na waxay fadhanayaan ciidanka taliska Og ee lacagta lagu dulcunayo. Ciidamadaasaa la kala fadhaya. Hubku waa hubkiinii, tiknikaduna waa tiknikadiinii. Saaka Soolamadow in qumac iyo rasaas loo daydayaa ceeb weeye, iyadoo godadka Berbera iyo taliska guud ee Hargeysa lagu aasayo cashuurta dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna. Maalin walba intaasoo markab qoriga $500 Xabashida laga soo siisto, Yemanna laga soo dejiyo, 1400 laynaga siinayo. Taasina ay cashuurteennii tahay. Halkaana riwaayad lagu jirayo sabayste basmaat iyo ciidamaan soo diraya. Haddaba maqlaysaa shacbiga cashuurta bixiya saaka innagu waxaynu u difaacaynaa dalka. Dowlad la-aan baa ka dhacday dalka, mu'aamaraad baa ka dhacay dalka, kharibnaan baa ka dhacday. Saaka in la yidhaahdo carruurta Soolamadow iyo Qorilugud baanu qaadanaynaa, waxa ka dhacay maamul xumo. Ilka kii dhigay wergootoy qofka yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi saaka ka sheekeeya xaaladaha in lagu wajaho qarannimo. Ina Biixi Cabdi xaaladan isagaa dhigay. Innagoo ciidamada G36 xadka ku hayna ayaynu kuwa kalena duleedka Hargeysa duldhigayna hadduu bixi waayo 13-ka Noofembar. Dalkana doorashaa ka dhacaysa, xadkana labadaa nin baa ilaalinaya, awel bay ilaalin jiray Muuse Biixi Cabdi. Soo dama maqlaysaa? Shir saxaafadeed kasta oo ka soo baxaana labada beelood waa inay wada jir ku qabtaan. Labada beeloodna yay colaad ku baaqin. Colaad Ilaahay baa lagaga fogaadaa. Colaadi horumar ma laha, colaadi ma laha waxa weeye horumar. Colaad dhimashay leeday. Colaad ku baaqi mayno. Ninku hadduu ku yidha anaa ku leh, colaad ku baaqi mayna. In adeerow naga tag baynu lehna. War waynu isdiliya, naga dul dhaqaaq baynu lehna. Waa nabad bilaa shuruudaanu ku haynaa, orodoo tag baynu lehna. Hadda soo ma maqlaysaa? Laakiin labada ciidanba waa inay joogaan, labada ciidanba waa inay fadhiyaan oo ay joogaan. Ciidankeenuna weliba waa inuu kala dhex galaa ciidanka Hartiyeed iyo hubkii Jamhuuriyadda Somaliland. In lagu daawadaa waa ceeb. Eeg, tiknikadii Somalilandta lagala hadhay baa dul yaalla reerkan. Jufa yar oo Soolamadowa oo Qorilugud la yidhaahdo Ayaa tiknikadii Somaliland lagala hadhay iyo quwaddii Hartiyeed meesha ay taallaa oo saanadii taallaa oo ciidankii yaallaayo intii sii tababaranayay. Maafir ciyaalo macwiis xidhan baynu markaa ku daawanaynaa. Talaxumaa meesha ka dhacday. Talaxumo dambana loo aqbali maayo oo la yeeli maayo, lama aqbalayo, lamana yeelayo. Markaa qodobadan kar ku xusan baynu kow number one odhanaynaa. Shir saxaafadeedka ka soo baxaya G36 iyo beelweynta Habar Xabuusho, beelaha Habar Jeclo waa inay mar walba wada jir haadaan oo xaaladahani iyagay wada saameynayaan. Ciidamada G36 waa in la aasaaso, intii joogtay lagu xardha G36. Waa inay ciidamada loo baaqo, ciidamada bariga galbeedka jooga, maaha inta galbeedka joogta. Wixii galbeed jooga ummadiiyo maantida ilaalinayaan iyo shacbiga, maaha maamulka inaynu furfurayno oo aynu burburinayno, laakiin ciidamaynu dhisanaynaa G36 la yidhaahdo oo xaaladaha lagu wajaho. Dalku hadduu dhisnaadana ciidankaasi waa ina anfacayaa, haddii la kala yaacana waa ina anfacaya, hadday dowladda dhisnaatana waa ina anfacaya. Waa waktigii the age of knowledge and enlightenment. Caqliyaddu waa inay ku shaqayso. Haddii waxa weeye nabadgelyo ay ku dhammaatana, dee ciidankaasi ciidanka kale, labada ciidanba waa la qaramayn. Hadda soo qodobkaa maydaan fahmin? Labada ciidanba waa la qaramayn. Waxaan ugu baaqaya haddaba Harti sidaas si leeg ciidamo peacekeeper ha keenaan. Ciidamada G36 waxay diyaar yihiin inay xakameeyaan walaaladooda iyo carruurtooda. Dhulbahanta walaal xakameeye ma leeyi, ehel xakameeye ma leeyi. Kii shalay bu-aya yidhi Laascaanood ha looga baxo, saaka waxaanu leenahay Soolomadow iyo Qorilugud ha looga baxo, deegaankooda dib ha looga noqda. Ee war walaal qabta nabad bilaa shuruudaanu haynaayo, walaal qabta ma leeyahay? Waxba miyir qaba ma leeyahay? Wax dib u celinaya ma leeyahay? Caynaba iyo Qorilugud iyo ay carra Habar Jecla leedahay nin Harti ah oo dhex fadhiyi karaa ma jirto, mana joogi karo. Waa riyo, waa riyo. Ismaan lahayn Hartiyoo daawanayay Gaalkacayo oo daawa.